Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhaweyda gorfayntii aynu ka eegi jirray 24-kii saac ee ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaynu mar walba ee diiradda saaraa colaadaha ka socda iyo sidoo kale isbedeladii ka dhacay dagaalka iyo sidoo kale dhinacyada isku haya dowladda Itoobiya ee jabhadda TPLF iyo OLA oo dhinac ka dagaalamayay, sidoo kale ciidamada militariga iyo sidoo kale maleeshiyaado fara badan oo hardan dagaal kula jira xoogagan kusoo duulay xukunka inay ka tuuraan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hal sano halkii sane ee ugu horreeyay ku jira muddo xileedkiisa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isbeddel ballaaran oo ka dhacay 2018-kii dalka Itoobiya ku yimaada ayaa doorasho qabtay kadib markii uu 2020-ka doorashada uu ku guuleystay xisbigiisa PP, halkaas uu ka dhashay muran badan oo siyaasadeed. Jabhadda TPLF iyo OLA ayaa noqday jabhado mucaarad ku ah xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku duulimaad ku sameynaya goobo muhiim ay haystaan militariga Itoobiya, halka horaantii hal sano ka hor xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo militariga qaranka Itoobiya ay duulimaad ku sameeyeen dalka ay duulimaad ku sameeyeen aan idhaahdee gobolka waqooyi ee deegaanka Tigray. Duulimaadkaas ayay ku qabsadeen dhul badan oo ay gacanta ku hayn jireen jabhadda TPLF iyo sidoo kale magaalooyinka caasimadda ahayd. Dowladda Itoobiya ayaa xilligaas sheegtay duulimaadkaas in jawaab looga sameynayay saldhigga 60aad oo ay ciidamada Tigraygu ku xasuuqeen ciidamada militariga si gaadma ah. Aynu kusoo noqono mowduuceena. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay soo dhiibeen askar badan oo ka tirsan ciidamada Tigrayga, kuwaas oo ka faa'iideysanaya baaqi ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa in ay soo dhiibaan jabhadda TPLF iyo sidoo kale OLA oo duulimaad ku ah dowladda Itoobiya, cafisna loo fidin doono dadka issoo dhiiba. Dad tiro badan ayay lasoo bandhigay kuwaasoo isku soo dhiibay dowladda Itoobiya ciidamadeeda militariga. Dadkan ayaa lagu sheegay inay yihiin jabhaddii duurka ku jirtay ee dagaalamaysay, sidoo kalena duulimaadka kusoo ahaa magaalooyinka Addis Ababa. Issoo dhiibitaankan ayaa ka dhigan inay ka jawaabeen baaqi ra-iisul wasaare Abiy Axmed qayb badan oo ka mid ah jabhadda TPLF. Dhanka kale, afhayeenka ciidanka xoreynta Oromiya OLA oo ayaa sheegay in ay qabsadeen magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka deegaanka Oromada, kuwaas oo ay ka qabsadeen maleeshiyaadka aan idhaahde kuwaas oo ay ka qabsadeen ciidamada Oromiya iyo sidoo kale militariga. Dadkan faraha badan ee soo dhiibay ayaa la sheegayaa inay ka tirsanaayeen waa dadka isku soo dhiibay dowladda Itoobiya ee ciidamada Tigrayga oo gudaha ugu soo galay deegaanada Axmaarada iyo sidoo kale deegaanka Canfarta. Kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu baaq u jeediyey saacadihii ugu dambeeyey ee uu ku sugnaa furmaha dagaalka oo uu sheegay in uu iska cafin doono ciddii issoo dhiibta kana faa'iidaysata baaqa maadaama ay jabeen, ayaa la sheegayaa inay issoo dhiibeen maxaabiistan faraha badan iskuna soo dhiibeen ciidamada militariga Itoobiya. Safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Casmara ayaa ku eedeysay ciidamada Eritrea ee ku sugan waqooyiga Itoobiya inay xanibeen gargaar bini'aadantinimo kaas oo la rabay in la gaadhsiiyo dadka ku sugan gobolada waqooyi ee Itoobiya. Sarkaal u hadlay safaaradda Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada militarigu ay geysteen tacaddi ka dhan ah bini'aadanimada. Sidoo kale, bayaan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Asmara ayaa lagu yidhi Maraykanku wuxuu ku baaqayaa inay si degdeg ah ciidamada Eritrea uga baxaan deegaanada waqooyi ee dalka Itoobiya. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa dowladda xogayaha dibadda Maraykanka ayaa uga hanjabay in uu cunaqabatayn saari doono hogaaminta ugu sarreysa hadday si degdeg ah isku soo u joojin waayaan dagaalada u dhexeeya labada dhinac. Maraykanka ayaa markii labaad Itoobiya uga hanjabaya cunaqabateyn in ay saari doonaan shakhsiyaasha madaxda ee ugu sarreeya haddii lasoo afjari waayo colaadda ka socota dalka Itoobiya. Arrimahaas ayaa ugu dambeeyey warbixinta aynu ku eegeynay 24-kii saac ee ugu dambeysay dalka Itoobiya iyo sidoo kale colaadihii.